Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War farxad leedahay hayaa. Warkaa farxadda wuxuu yahay garsooreyna weyn ee Soomaaliyeed Cumar ayaa lagu magacaabay inuu dhexdhexaadiyo kulanka u dhexeeya Super Cup-ka Aston Villa oo ka dheesha Ingiriiska iyo Paris Saint-Germain oo iyadana ka dheesha Faransiiska, kaas lagu qaban doono wadanka Australia. Iminka page-kooda FIFA shaaciyay, page kusoo share gareeyay. Waa garsooraha koowaad ee kulanka dhexdhexaadin doona. Waa farxad weyn u soo hoyatay weliba ummadda Soomaaliyeed. FIFA aad uga faraysay Cumar, aad u garab istaag u sameeyeen, aad u taageereen ummadda meel kasta la joogo, Afrikada, Afrika iyo Aasiaba. Cumar aad baa loo taageeray, aad baa loo soo dhaweeyey, aad baa laga xumaaday cunaqabateyntii dhibaatada ku hayo ninka Trump ummadda ku hayana, aad baa loo ogsoon yahay. Koobkana koob qanadac iyo dhibaato iyo dagaal iyo koob ku dhex jiru ka dhigay, koob siyaasadeed buu ka dhigay koobkii Trump Cup. Waa taa farxaddii iyo guushii ay u hantay. Waa fursad weyn oo dahabiya uu garsooreyna weyn Cumar uu ku qaban doono insha Allah. Waxaa la filayaa weliba seasonka soo socda inuu hogaamin doono ama dhexdhexaadin doono sida Championka, koobka Ingiriiska, koobka Talyaaniga iyo kuwa Isbaanishkaba, inuu ka noqdo garsoorayaasha number one ka gala inuu ka noqon doono insha Allah rajayn doonaa. Updatekaas sidii ka daba keenayay, Cumar ayaa loo magacaabay inuu noqdo garsooraha koowaad ee kulanka PSG iyo Aston Villa ee dhowaan insha Allah ka dhici doona bishan August bilowgeeda ama dhammaadkeeda bishan August ka dhici doona wadanka Australia. Oo war farxad leh, waan ku faraxsannahay, waan ku garab taagannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu mar labaad chance labaad oo dahabi helay, calanka Soomaaliyeed inuu kor u qaado. Aad baan ugu faraxsannahay. Waana ciyaartoy, waana garsoorihii ugu horreeyay ee Afrikaana ee weliba Soomaaliya ee dhexdhexaadiya Super Cup-ka. Cumar Carte waxaan ku leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Waa fursad dahabiya, waa fursadaad sugaysay, waa fursad kale garab taagannahay, waa fursad kugu taageersannahay. Aad iyo aad aanu ku mahadnaqaynaa insha Allah. Fursad xillig insha Allah waxaan ku rajeynaynaa nasiibkaaga wana wanaagsanaado insha Allah. Waxaan ku rajeyn doonaa inaad insha Allah meesha iyo meel kasii dheerba aad ka gaari doontid kubadda cagta iyo hamigaaga iyo garsoorayaasha caalamka aad ka geli doonto insha Allah number one. Aad ugu mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka share gareeya oo fogeeya oo like gareeya.